250 qoysa agaasimo idinka guddoonnay wasaaradda dibudejinta.
Barsaabka gobolka Gabiley Maxamuud Xasan Salebaan Doob uu weheliyo maayarka magaalada Gabiley iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta deeq raashin u qaybiyey 250 qoys oo iskugu jira dadka barakacayaasha ah, mujaahidiinta iyo sidoo kale dadka danyarta ah. Waxaana deeqdan raashinka ah soo gaadhsiiyey gobolka Gabiley wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada oo kaashanaysa hay'adda Alwadaniya. Waxaana maamulka gobolka Gabiley ay uga mahadnaqeen agaasimaha guud iyo hay'adda Alwadaniya deeqda raashinka ay soo gaadhsiiyeen gobolka Gabiley.
250 qoys oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan raashin loogu talagalay barnaamijka Ramadaanta oo ay iska kaashadeen wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada iyo oo ay mashruucana ay fulisay amba ay deeqdan bixisay shirkadda waddaniga ah ee Alwadaniya.
Waxay wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada iyadoo iska kaashanayaan shirkadda Alwadaniya oo ay wakiil ka tahay hay'adda Alxarbi ay deeq dhan raashin soo gaadhsiin 250 qoys, kuwaasoo loo gaadhsiin doono dhammaan IDPska magaalada Gabiley. Sidoo kale la gaadhsiin doono barakacyaashii muddadii u dambeysay kusoo barakacay gobolka Gabiley. Sidoo kale la gaadhsiin doono qayb ka mid a mujaahidiintii gobolka. Guud ahaan xaaladda gobolku muddooyinkii u dambeysay waxay ahayd abaaro iyo biyo la'aan baahsan baa jirtay.
Waxaynu halkan u joognaa inaynu qaybinno oo aynu gaadhsiinno adeeg raashin ah 250 qoys oo ah dadka danyarta ah ama IDPska magaalada ku nool. Maadaama xaalad adag aynu ku jirno, waxaa hawshaa gacan weyn naga siisay shirkadda Alwadaniya ee wakiilka ka ah Alxarbi, oo runtii aan ahayn markii koowaad ee ayna soo gaadhsiiso adeegga raashinka ah. Ramadaan walba oo timaada ay qorshaha noogu daraan. Waxaanu soo qaybinay 1500 oo qoys oo ka koobnaa gobolka Hargeysa, Maroodijeex oo Hargeysa ah iyo Salaxley iyo gobolka Gabiley. Sidoo kalena 500 oo qoys baanu geyn doonaa gobolka Awdal oonu hadda usii bixi doonno insha Allah. Waxaan aad uga mahad celinayaa maamulka gobolka Gabiley, maayirka iyo barasaabka, oo runtii la dareena bulshadooda, jecella in wax walba oo gobolka soo gaadha sida ugu quruxda badan leh, ugu qiimaha badan leh ay u gaadhaan.
Gobollada dalka waan ka soo qaybinay. Barnaamijkanna waa barnaamij aan ugu talagalnay inaan dadkaa danyartaa iyo dadkaa jilicsan aanu ku celinno xilliyada Ramadaanta. Markaa sanad walbana waan bixinaa.
Intaa ka bacdi, waxaan jeclahay shirkadda Wadaniya iyo wasaaraddaba inaan uga mahad celiyo deeqdan ay soo gaadhsiiyeen dadkan degmada Gabiley ee jilicsan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa iyo runtii dadaaladay ka geysanayaan si guudba waddankaba. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Maanta halkan nalagu soo gaadhsiiyey adeeg raashina oo loogu talagalay dadka saamiinta ee danyartaa ee gobolkan Gabiley oo 250 qoysa. Agaasimo idinka guddoonnay wasaaradda dibudejinta iyo Alxarbiba. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa iyo shirkadda Alwadaniyaba. Sida runtiia waxaan la dareenahay oo xaqiiqa ahaan hadalkiisaan ku raacsanay maayarka degmada. Shirkaddaana 100% baan u mahad celinaynaa dadkeeda la dareenkaa, laakiin waxaa loo baahan yahay shirkaddaasi daqiiqdii waddanka ay ku samaysay bayna soo gaadhsiisay oo ummaddeeda u qaybisay. Shirkadda dadka beeralaydii inay soo saaraan wixii ay iyaduna warshadayn lahayd. Qodobkaasi waa qodob muhiima weeye. Waxaan leenahay ganacsatada kale reer Somaliland, maalinta dadka wax laga doonayo ee laga ganacsanayo waa loo degdeg badan yahay. Marketing badan baa la sameeyaa, suuqgeyn badan baa la sameeyaa, dadka waa la abaabulaa. Maalinta dadku ciiro ee ay abaari dhacdo ee waayuhu adkaado, in lala dareen noqdaa baa loo baahan yahay. Sida runtii gobolka Gabiley waxaa isu raacay, baahidiisu may ahaan jirin noocan, dad wax la soo baxa bay ahaayeen, laakiin laba isu raacay. Waxaa isu raacay abaar ku dhacday deegaamadii oo aan dalaggii waxba ka soo bixin, iyo danyartii awalba dee magaalooyinka gudahooda taallay oo xaaladdooda adkaatay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddida abaaraha ee Gabiley oo xil weyn iska saaray say dadka reer Gabiley wax u gaadhsiin lahaayeen, laakiin u taag waayey. Shirkadda Alxarbi iyo dhammaan ganacsatada kale waxaan u sheegaynaa 40,000 oo qoys in ka badan oo wax ku soo guuray iyo wax degganaaba ayaa u baahday in wax la siiyo. Waxaana loo helay oo guddida abaaruhu heshay 2,000. Maantana Alxarbi waxay soo gaadhsiisay 250. Intii kale, dhowr iyo soddonkii kuna kale, waxba lama gaadhsiin.